Saraakiil iyo askar ka tirsaneed militariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo mas-uuliyiin kale oo caan ah ayaa ka baxsaday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo markoodii hore ahaa laba shaarlayaal dowladda iyo Al-Shabaabba u shaqaynayay. Waxaana wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu soo qarxiyey sir ku saabsan Abwaan Nageeye oo ka baxsaday xeendaabka dowladda, Al-Shabaabna u galay, in muddo ahna dhinaca suugaanta ku taageerayay kooxda oo aan laga warqabin. Xogihii ugu dambeeyey hay-adda nabad sugidda oo baaritaan dheeraad ah ku haysa shakhsiyaadka aadka ugu dhow dadka baxsaday ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa, muuqaaladeena asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. War farxad leh: shirkadda gaadiidka ee Faras waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda inay kordhisay lacagaha toddobaadlaha ah ee abaalmarin ahaan loo siiyo macaamiisheeda. Shirkaddan ay ugu talagashay in macaamiisheeda jeebkooda lagu celiyo lacagahaasi. Haddaba lacagahaasi waxaad ka arki kartaa app-ka Faras haddii aad haatan la soo degto, waxaana kuu muuqanaysa saddex calaamadood oo kuu kala muujinaya inaad dalban karto app-ka Faras iyo heerka aad ka doonayso toddobaadkan inaad ku safarto gawaarideeda. 30 trip haddii aad ku baxdo, 2000 oo shilin ayaa toddobaadka dhammaadkiisa ku guulaysan doontaa. 15 trip haddii aad isticmaasho gawaarida shirkadda Faras, waxaad ku guulaysan doontaa lacag 1000 shilina, halka 10 trip haddii aad ku baxdo aad ku guulaysan doonto lacag 500 oo shilina. Toddobaad walba inta u dhexaysa Isniinta ilaa iyo Axadda ayaa ay furan tahay abaalmarintaasi. Marka ugu horraysa oo aad la soo degto shirkadda Faras app-keeda, ama haddii aad horay u haysatay, waxaad xuquuq u leedahay in hal mar aad dalbato inta trip aad doonayso inaad ku safarto. Shuruuddu waxay tahay in dhammaan trip-yadaasi aad wada isticmaasho Isniin ilaa iyo Axadda dambe inta u dhexaysa. Toddobaad walbana waxaa shirkaddu ay ku ballanqaadaysaa in abaalmarintaada aad heli doonto haddii sida saxda ah aad u isticmaashay. Aan ka wada faa'iidaysano fursaddan weyn ee shirkadda Faras ay u soo bandhigtay macaamiisheeda. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in tan iyo markii uu soo shaac baxay Abwaan Nageeye in uu ka baxsaday xeendaabka dowladda, Al-Shabaab dhinacoodana uu aaday. Waxaa muuqata in hay-adda nabad sugidda ay bilowday baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan Abwaan Nageeye, shakhsiga uu ahaa, dadkii uu la shaqaynayey, ficiladii uu samayn jiray iyo weliba hoygiisa waxa yaalla ee macquulka ka dhigi kara in caddaymo ay noqdaan. Abwaan Nageeye oo ahaa madaxii warfaafinta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ahaa dhallinyarada ugu mushaarka wanaagsan ee ku nool magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 6 sano ka hor ayuu ka yimid, sida wararku ay sheegayaan, dhinacaya Hargeysa. Waxaana wararka kale ee soo baxaya ay tilmaamayaan in hadda hay-adda nabad sugidda baaritaan dheeraada ay ku hayso dadkii sida dhow ula shaqaynayey ee uu saaxiibbada la ahaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, oo fagaaro ka hadlayey ayaa shaaca ka qaaday in ay hayaan caddaymo ku saabsan inay baxsadeen xubno ka tirsanaa booliiska, nabad sugidda, militariga iyo mas-uuliyiin caan ahaa oo magac ku dhex lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan la ogaan doono. Waxaana uu sheegay in xubnahaasi Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen, islamarkaana dowladda Soomaaliya sidoo kale ay ku dhex jireen. Fiqi ayaa sheegay in Ilaahay mahadiisa ay tahay haddii uusanba bulshada isku dhex qarxin ama madaxda isku dhex qarxin Abwaan Nageeye oo wadaninimo sheeganayay muddo 6 sano ah oo uu joogay magaalada Muqdisho. Wuxuuna tilmaamay in marba marka ka dambaysahay dadka baxsanaya ay sii badanayaan. Horey waxaa u baxsaday darawalkii hore ee guddoomiyihii golaha shacabka ee dowladdii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Saraakiil ka tirsan booliiska iyo militariga ayaa sidoo kale horey qaarkood loogu helay inay wada shaqayn la lahaayeen ururka Al-Shabaab, qaraxyadana ay u soo gudbin jireen, halka kuwa qaar lagu helay in ay Al-Shabaab u gudbin jireen macluumaadka ciidamada xoogga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xeryaha muhiimka ah ee dalka ayaana laga soo qabtay, halka qaar markii ay ogaadeen inay fashilmeen ay baxsadeen. Weli waxaa la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay ku dhex jiraan xubno Al-Shabaab awoodda u leh, islamarkaana u gudbinaya macluumaad kasta oo ku saabsan waxa socda ee iyaga ka dhanka ah ama xaaladda guud ee ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isbeddel ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wixii ka dambeeyey weerarkii Villa Rosa, xilligaas oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Uu qaatay mas-uuliyadda amniga Muqdisho, islamarkaana waxaa lagu kabay ciidamada booliisi militaro. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeyey dhacdadaasi aad u yaraaday tirada qaraxyada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo dilalka ay geysanayaan Al-Shabaab. Haddaba in Wasiir Fiqi uu fagaare ka sheego inay baxsadeen xubno hor leh oo Al-Shabaab la shaqaynayay, dowladda Soomaaliyana ka tirsanaa, ayaa waxaa dadka qaar ay ku micnaynayaan in tani ay micnaheedu tahay in awoodda Al-Shabaab ee gudaha dowladda ay ku dhex lahaayeen hoos ay u sii dhacayso, xitaa haddii ay jiraan dad la shaqaynayana ay cabsi dareemayaan oo aysan awood u lahayn in kooxdan xog ay siiyaan ama ay ka caawiyaan falal amni darro inay ka geystaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena had iyo goorba. Mahadsanidin. Rugta isku daaweynta Qur'aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaaraynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hoggaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musabiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musibiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga kasoo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miyaa meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay, meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balaa lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha u dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweesha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimay, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefan nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.